Waxaa sii xoogeysanaya wararka ku gadaaman weerarka la sheegay in lagu qaaday xarumaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud, weerarkaas oo lagu eedeynayo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaa la tilmaamay in ciidamo ka tirsan NISA ay awood isticmaaleen, gudaha ay u galeen xarumo ay leedahay shirkadda isgaarsiinta Hormuud, isla markaana ay xireen howlwadeeno ka tirsan shirkaddaasi. Markii wararka ay soo baxeen, waxaa jawaab soo saaray taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ka hadlay dhacdada lagu eedeynayo ee ku saabsan shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom. War-saxaafadeed maanta la shaaciyey kuna taariikheysan 15-ka January kana soo baxay shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom waxaa looga hadlay weerarka la sheegay in lagu qaaday xarumo ay leedahay shirkadda, islamarkaana howlwadeenno shirkadda ka tirsan hay-adda NISA ay xirtay. Hormuud Telecom waxay si rasmi u shaacisay in la xiray howlwadeenno, xarumana la weeraray oo ay xog ku galeen ciidanka hay-adda NISA, islamarkaana xogta rasmiga ah ee weerarkaas xarumaha uu ka kala dhacayna shirkaddu ay soo bandhigtay. Qoraalka ka soo baxay Hormuud Telecom waxaa lagu yiri: 14-ka January waxaa xarunta shirkadda Hormuud Telecom ee Trebiano soo weeraray ciidan hubeysan oo ka socda hay-adda nabad sugidda, waxayna maamulka xaruntaasi ka dalbadeen in loo daabaco dhaqdhaqaaqa EVC Plus, taasoo ka hor imaanaysa baa layidhi shuruucda dalka. Maamulka shirkadda Hormuud ee xarunta Trebiano oo cuskanaya shuruucda dalka waxay saraakiisha u sheegeen inaysan la wadaagi karin xogta macaamiisha sida uu qabo qodobka 80aad farqadiisa labaad ee sharciga nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sidoo kalena uu qabo qodobka 65aad farqadiisa labaad ee sharciga isgaarsiinta qaranka. Waxaa sidoo kale warqadda ka soo baxday shirkadda Hormuud Telecom lagu sheegay in markii intaa la isla gaaray oo ay diideen maamulka Trebiano in xogta ay bixiyaan, in ciidanku awood ay isticmaaleen. Hormuud waxay tidhi: Nasiib darro, ciidankii soo galay xaruntaas waxa ay geysteen qalqalgelin iyo weliba tagrifal awoodeed, waxayna xabsiga dhigeen saddex qof oo ka mid ah maamulka shirkadda iyagoo aan wadanin fasax maxkamadeed, waxayna shirkadda falkaasi sharci darada ah ugu falcelin doontaa si waafaqsan shuruucda iyo maxkamadaha dalka ee ku shaqada leh. Maamulka shirkadda Hormuud ayaa sidoo kale qoraalkii ay ka soo saareen dhacdadaas waxay ku sheegeen in weerarka NISA uu kusoo aadayo xilli muddooyinkii dambe shirkadda Hormuud ay la kulmeyso falal amniga liddi ku ah, weerar loo geysanayo gaadiidkooda oo la qarxiyey iyo xarumo shirkaddu ay leedahay oo la bartilmaameysaday. Waxaana shirkaddu ay shaaciyeen war-saxaafeedkan lagu qoray in ilaalinta xogta macaamiisheeda ay mar walba u tahay tan koowaad oo ay muhiimad gaar ah shirkaddu ay u leedahay. Intaa kadib markii war-saxaafadeedkaas Hormuud Telecom ay baahisay, islamarkaana lagu sheegay in weerarka uu dhacay, howlwadeenno la xiray, xarumana la weeraray, shirkaduna ay xaq u leedahay xogta ilaalinta dhanka macaamiisha, waxaa soo baxay jawaab celin oo ka timid dhanka iyo hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee dowladda Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay taliska nabad sugidda waxaa looga hadla dhacdadaasi, waxaa ka jira weerarka NISA ay qaadeen iyo sababta keentay in NISA hadda ay bartilmaameysato mid ka mid a shirkadaha isgaarsiinta ugu weyn ee dalka ee shirkadda Hormuuda. Qoraalka ka soo baxay hay-adda nabad sugidda waxaa lagu yidhi: Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, iyadoo ka duuleysa codsi uga yimid shirkadda Hormuud 26-kii bishii Diseembar ee sanadkii tegay ee 2023-kii, oo ay ku weydiisatay in ay ka caawiso dhibaato ay kala kulantay argagixisada, kadib baaritaan ay hay-addu sameysay waxay ku ogaatay in qaar ka tirsan shaqaalaha Hormuud ay wada shaqeyn iyo xiriir la leeyihiin argagixisada. Sidaa awgeedna hay-addu waxay shirkaddu ka dalbatay in fatashaad ay ku sameyso dhaqdhaqaaqa koontada bangi iyo adeega EVC Plus, sida ku cad qodobka 8aad farqadiisa saddexaad ee sharciga hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka. Haddaba halkii shirkadda laga sugayay in hay-adda ku gacansiiso gudashada waajibkeeda qaran, waxay diiday wada shaqeyntii iyo jawaabtii codsiga loo diray, waxayna fakasay baa layidhi adeegsanayaashii ka tirsanaa howlwadanadeeda. Sidaa darteed shirkadda waxay si toos ah ugu tumatay sharciga LR 003, qodobka 48aad ee sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo sharciga LR 007, qodobka 11aad ee sharciga la dagaalanka argagixisada. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay hay-adda NISA ee looga hadlay xogtan ku saabsan waxaa keenay in la weeraro oo si toos ah nabad sugidda u weeraraan shirkadda Hormuud, iyadoo ay dhinacyada kala duwan ee shirkadda ay hay-addu wada hadli karaan. Hay-addu waxay sheegtay in.
Markii dhinacyadaas lasoo maray in ay ku khasabtay in tallaabooyinkan ay qaadaan. Ugu dambeyn, hay-addu iyadoo gudanaysa waajibkeeda waxa ay qaaday tallaabo waajib gudasho ah oo waafaqsan sharciga, waxayna soo xirtay qaar ka mid a howlwadeennada shirkadda oo is-hortaag ku sameeyey shaqada hay-adda. Fiiro gaara: hay-addu marnaba ma doonaysa baalayiri in lala wadaago xogta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Keliya waxay doonaysaa inay hesho xogta iyo weliba dhaqdhaqaaqyada argagixisada. Waxaa muuqato marka la eego labada war-saxaafadeed ee Hormuud iyo NISA in labada dhinacba ay ka hadlayaan falkaasi dhacay, hase ahaatee falka uu jiro, NISana ay qiratay in weerarka ay qaadeen, xaruntuna ay galeen sababo ay soo daliishadeen awgeed, islamarkaana ay shakhsiyaadkaas la soo baxeen. Hormuud waxay ku doodeysaa in aan xaq loogu lahayn marka la eego sharciyada dalka u yaala in xogta muwaadinka ama macaamiishaba la dalbado, iyaguna ay bixiyaan.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.